Wa innahu lahudan, wa innahu qur'aanka lahudan hanuun wey, wa raxmatun naxariis weeye, lilmu'miniina mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu kala xukumi baynahum dhexdooda bixukmihi ayuu Alle ku kala xukmaya subxaanahu wa tacaala xukunkiisa. Wa huwa Allena alcasiizu Alle casiis ah weeye addoomihiisa ka adag, alcaliimu Alle caliim ah weeye oo wax walba og subxaanahu wa tacaala. Ee fatawakal tala saaro cala Allaahi Alle korkii, innaka adigu Nebi Muxamedow cala alxaqi xaq ayaad ku sugan tahay, xaqaasoo almubiini oo cad, xaq cad ayaad ku sugan tahay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sheegay qur'aankan qisooyin badan oo u badan reer Bani Israa'iil waxyaalihii ka dhacay dhexdooda oo ay soo mareen, hadday ahayd nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo hadday tahay halaag markay ku kufriyeen Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay. Ilaahay qur'aankan ayuu kaga sheekeeyey. Qur'aanka waxaa kaloo Alle uu ku sheegay inuu qur'aanku hanuun yahay, naxariisna uu yahay, wuxuuna u yahay dadka mu'miniinta ah, dadka ahlu iimaanka ah ayuu qur'aanku wuxuu u yahay hanuun iyo naxariis. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wuu kala xukumi doonaa makhluuqaadka dhammaantood, isagaa kala saaraya. Xukunkiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaraya maalinka qiyaamaha. Cadaalad buu Alle ku kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Wixii ay isku khilaafeen iyo wixii dhex maray ayaa lagu kala saaraya. Ee Nebi Maxamedow adigu Ilaahay tala saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shugri, waxaadna ku sugan tahay xaq cad baad ku sugan tahay wey. Inta aad qur'aanka aada ku dheggan tahay oo kitaabka qur'aanka aada haysato, waxaad ku sugan tahay hanuun iyo xaq baad ku sugan tahay. Qolyahan kale marka adiga ku diidan ee gaalada ah ee xaqa ka hor imaanayana, Rabbi wuxuu leeyahy innaka adigu laa tusmicu ma maqashiin kadhib almowtaa mid dhintay, mid dhintay wax ma maqashiin kartid. Oo midka dhintay ma kan qabriga ku jira? Maya, kan qabriga ku jira maaha, waa mid adduunyada korkeeda saaran oo naf loo soconayo nool, laakiin xaggee buu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay qalbiga. Mid qalbiga ka dhintay adigu wax ma maqashiin kardho. Walaa tusmicu ma maqashiin kadhib assumma dhagoole, mid yacni ka dhagala waxa weeyaan aan maqleen adducaa'a yeermada, idaa markii wallow ay jeestaan mudbiriina iyaga oo carari oo duburka jeedinaya, adigu waxba ma maqashiin karin Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam. Xataa hadday ku maqlayaan oo dhawaqaaga ay maqlayaan, lianna ma fahmayaan wey, kamana faa'iidaysanayaan. Waxaana lagu matelay sida aayaad kale qur'aana ay sheegeen, saynu Faadir ku soo marnay, suuratulbaqarana aynu kugu tegi doonno haddii Ilaaha idmo. Waxay la mid yihiin sida xayawaanka oo kale. Xayawaanka haddaad ku qayliso baa layidhi dhawaqaaga way maqlayaan, laakiin waxa aad sheegayso ma fahmayaan, kuma fahmayaan. Xoolaha haddaa maanta dhan aada leedahay Ilaahay ka baqa oo salaad tukada, ama dantooda aad kala hadlayso aad tidhaahdo socda oo meeshaasi waa abaar, dhinaca ha aadinina, meeshaasna bahal iyo subaac baa joogee, bahalka ha u gelinina.
Dhinacaas mara aftin iyo naq bay leedahay, halkaas soo daaqa, galabtiina soo carraaba, oo aad sii dayso, waxaad u sheegtay ma maqlayaan, ma fahmayaan wey, laakiin dhawaqa waa maqlayaan, dhawaqa way maqlayaan. Waa sidaasoo kale gaaladu, oo waxaa laga yaabaa dhawaqa dhagahoodii way maqlayaan, laakiin hadalka nuxurka ku jira iyo waxa uu ka sheekaynaya amraayo waxa weeyaan yacni ma qaadanayaan. Soo ma jeedi? Marka Rabbi wuxuu leeyahay: innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa mid dhintay wax ma maqashiin kartid, walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma dhagoole adducaa'a yeermada yeeritaankii, wallow way jeensanayaan mudbiriina ayaga oo markaa waxa weeyaan duburka jeedinayo aan soo laabanayn. Wamaa anta ma tihid Nebi Maxamedow, ma tihid bihaadi alcumyi, yacni mid indhoole hanuunin kara, mid indhala mid hanuunin kara adigu ma tihid. Can dalaalatihim baadinimadooda iyo baadidooda mid ka hanuunin kara ma tihid adigu, ma tihid Nebi Maxamedow. In tusmicu maa tusmicu mana maqashiin kadhid wax ilaa man cid mooye yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkayga mid rumaynaya mooye, oo fahum iyagu muslimuuna ay mukhlisuuna bitowxiid illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka u khaalis yeelaya oo Ilaahay keligii caabudaya subxaanahu wa tacaala mooyaane, cid kale adigu wax ma maqashiin kadhid wey. Halkan Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaa lala hadlayaa Quraysh weeyaan. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, wax ma maqashiin karin mid indhabeelay oo dhagabeelay oo xaqi Ilaahay ka dhagabeelay, xaqi ka indhabeelay oo qulubtoodii yacnii mugdi ay ku jiraan, qalbigii ka dhintay, yacni xaqa adigu ma gelin kartid wey. Walow hadduu doono hama maqlo, ha dhegayso hadduu doono, laakiin waxba uma tarayo wey. Laakiin midka asagoo muuminkee rumaysan, waxa aad ka hadlaysidna fahmaya oo raacaya, kaas ayaad wax maqashiin kartaa wey, kaas ayaad wax maqashiin kartaa. Wa idaa waqaca alqowlu, wa idaa markii waqaca uu dhaco alqowlu oraahdii ay ku dhacdo calayhim korkooda, waa cadaabkii weye. Markuu cadaabku ku soo dego, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: akhrajnaa waxaan soo bixinaa, waxaan soo bixin lahum iyaga daabbatan baanu ku soo bixinaynaa daabaddii min al ardi arlada xaggeeda, tukallimuhum waxay la hadlaysaa anna annaasa dadka ayay la hadlaysaa, kaanuu waxayna ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayaga laa yuuqinuuna kuwa aan qirin, kuwa aan aayaadkayaga aan qiraynin ayay ahaayeen. Nabiga waxay inoo sheegay sala allahu alay wasalama inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamu saaca dhici doona, waxaa ka mid ah daabadda soo bixi doontaa. Axaadiis baana ku timid oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalama, yacni in ay imaan doonto daabadda. Marka qof walbana waxay ka calaamadin doontaa sanqaroorka. Xadiis baa ku yimid qofka marka waxay calaamadinaysaa qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah, mid kasta calaamad u gaaray ku qoraysaa, kaasna waa gaal, kaasna waa muslim. Saacadda qiyaame intaysan dhicin bayna imaanaysaa, min calaami saacay ka mid tahay. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa idaa markii waqaca alqowlu ay dhacdo oraahdii calayhim korkooda cadaabkii wey, akhrajnaa oo aan soo bixino lahum iyaga daabbatan daabad min al ardi arlada xaggeeda oo tukallimuhum ay la hadasho daabaddii anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkayaga Laa yuuqinuuna, kuwa aan qirsanayn, yacni kuwa aan aayaadka iyaga aan qiraynin. Saas ayay odhanaysaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinka naxshuru waxaanu soo kulminaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, min kulli ummatin ummad kasta waxaanu ka soo saaraynaa fawjan jamaaco ama koox oo miman cid ka mid ah yukadibu beeninaysa biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyagu yuusacuuna, yacni kuwaasoo yuusacuuna la isku horayo oo isciriiriyo ayaa la soo saari doona, la keeni doonaa. Markaasaa lala hadli doonaayo, Ilaahay baa la hadlaya. Xataa idaa markii jaa-uu ay yimaadaan, qaala wuxuu ku odhanayaa Alla subxaanahu wa tacaala: akadabtum, miyaad beeniseen, biaayaatii, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiiduu, mana aydaan koobin, idinku aan koobin, biha aayaadkaygii cilman ogaansho, cilmi idinku aan ku koobin oo aan wax kala saarin, maxaa saxa maxaa khalada aan kala caddaysanin, miyaad aayaadkaygii beeniseen? Am mise maadaa maxay baad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya ayaa lagu odhan doonaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa waqaca alqowlu, wa waqaca waxaa dhacay alqowlu oraahdii calayhim korkooda, waxay ku dhacdaa, way ku dhacaysaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhacay alqowlu oraahdii calayhim korkooda bimaa kii sababtiisa dalamuu ay dulmiyeen, oo fahum iyagu laa yandiquuna ma hadlayaan, ma hadli karaan. Fahum iyagu laa yandiquuna ma hadlayaan, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alam yarow miyayan arkaynin annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenka waxaanu ka yeelnay liyaskunuu inay ku xasilaan ayaanu habeenka ugu samaynay, fiihi dhexdiisa habeenka inay ku xasilaan oo ay ku seexdaan oo ay ku nastaan ayaanu uga yeelnay. Wannahaara maalintiina waxaanu ka yeelnay mubsiran mid wax ifisa ayaanu maalintiina ka yeelnay. Inna fii daalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin bayna ugu sugan tahay qoom, qoomkaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya, qoom xaqa rumaynaya ayay ugu sugan tahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinka Nebi Maxamedow ka sheekeey, wadkur xus Nebi Maxamedow yowma maalinka yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurka maalinka la afuufi doono waa qiyaamada. Afuufitaanku waa labo. Midka hore khalaa'iqda oo nool ayaa la afuufayaa, in badan oo ka mid ah marka way dhimanayaan intii Ilaahay uu doono mooye. Haddana mar labaad baa la afuufayaa, waa midka ay khalaa'iqdu ku soo baxayaan oo ay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa u soo aadayaan. Wadkur xus marka yowma maalinka yunfaqu la afuufi doono fi suuri suurka, fafazica waxaa argagaxaya marka man baa argagaxaya cid fi samaawaati ciraryaal ku sugan waa malaa'igte, iyo waman cid fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan waa basharka, ilaa man mid mooye shaaa allaahu alle uu doono, ciduu alla doono mooye oo Ilaahay u gartay inay noolaadaan. Wa kullun dhammaantoodna atowhu way iman, daakhiriina iyagoo dullaysan ayay iman doonaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala maalinka. Wa taraa waxaadna arkaysaa aljibaala buurihii, taraaha taxsabuhaa waxaad u malaynaysaa jaamidatan inay yihiin mid ingegan oo qallalan, walxaal hiya iyada oo tamuru marayso soconaysa mara saxaabi socodka ama maritaanka daruuraha oo kale sideedii oo kale, yacni qiiq iyo bus bay noqonaysaa. Arladii iyo dhulkii aad arki jirtay iyo dhagxaantii iyo Buurihii adkaa ee fadhiyey inta la busiyo oo la burburiyo ayay waxay noqonayaan bus oo kale, boor oo kale noqonayaan. Markaasay sidii daruurtii u soconayaan bi Alla subxaanahu wa tacala. Waa qiyaamo waxa laga hadlay, adduunka maaha. Aayaddan waa aayadda ay ka soo qaataan dadka yidhaahda dhulku waa socdaa, waa wareegaa. Qolyaha kuwa sayniska miya mise kuwa juqraafiga ka sheekey miya? Ma mid yihiin saynisiinta? Kuwaas waxay dhahaan dhulku waa wareegaa. Juqraafiga sooma dhulku waxay dhahaan waa wareegaa, dhulku waa socdaa, oo xataa qur'aankaanu ka helnay, waan arkay meelay ku soo qaateen, aayaddana soo qaataan. Waa baadil, waxba kama jiraan. Aayaddu ma adduun bay ka hadlaysa mase aakhiray ka hadlaysa? Aayaddu waxay ka hadlaysaa qiyaame, qiyaamay ka hadlaysa. Aayad kale ma hayaan. Qoraxduna waa wareegtaa way dhahaan, waa wareegtaa. Aayaddeenu kusoo marnay suuratu Yaasiin, soo garamaysaa?
في فلك يسبحون.
Walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Maxay washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Wakullun fi. Marka waxaasoo dhan waa iska waa wax la dhisay weeya, waa aragti iyo caqli laysku keenkeenay iyo falsafo wey, laakiin wax xaqiiqo ku fadhiya maaha, wax xaqiiqo ku fadhiya maaha. Soo ma jeedi? Xaqiiqo waxa ah qur'aanka. Marka aayadan waxay ka hadlaysaa waa markii dhulka la burburiyey oo qiyaamihii dhacay wey. Soo ma jeedi? Rabbi muxuu yidhi aayadda ka horta? Fiiri: waa yowma maalinka yunfaku la afuufo fi suuri, buunka ama geeska, oo malaga afuufa ee macnaha afuufidda yani haya, buunka haya uu afuufo. Fafazica waxaa argagaxa man cid fi samaawaati ciraryaal ku sugan iyo waman cid fi lardi dhulalyaal dhexdood ku sugan, ilaa man mid mooye shaa allaahu alle uu doono. Wa kullun dhammaanna aatowhu way iman wey daakhiriina ayaga oo dullaysan. Wa taraa, suma jeedi, waxaadna arkaysaa maalinka waa qiyaamadii aljibaala buurii baad arkaysaa, taxasabuhaa xaal aad u malaynayso jaamidatan inay yihiin mid ingegan, walxaal hiya iyadu tamuru ay marayso, waa buurihii weeye, ay socon mara saxaabi maritaankii daruuraha oo kale. Lianna maxaa yeelay sunca Allaahi waa sancadii alle wey, alladii kaasoo adqana sugay oo dhowray kulla shayin shay kulligii. Innahu alle khabiirun, alle khabiir ah oo xog ogaala weeye bimaa shaygii tafcaluuna aad samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan alle subxaanahu wa tacaala xog ogaal buu u yahay wey.